Nabadii jilicsaneed ee laga filayay xabajoojinta cusub ee dhexmartay Israa'iil iyo Lubnaan ayaa durbaba burburtay kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Israa'iil ay markaasi duqeymo xoogan ka fuliyeen dhowr gobol oo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan. Weeraradan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayid ah iyo kooxaha gurmadka degdega ah qudhooda waxyeelo xoogan ka soo gaaray. Galaangalka ciidan ee Israa'iil ayaa yimid saacado yar un kadib markii maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in labada dhinac ay magaalada Washington ku kala siixdeen heshiis cusub oo lagu cusboonaysiinayo xabajoojintii hore ee jilacsaneyd. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshe weyn oo Maraykanka uu ku doonayo inuu ku soo afjaro dagaalka ballaaran ee gobolka ka socda, balse duqeymahan dambe ayaa muujinaya in hirgelinta nabadda ay tahay mid aad u dhib badan. Duqeymaha Nabatiya, bartilmaameedka iyo weliba khasaaraha dhacay. Siday xaqiijisay wakaaladda wararka rasmiga ee Lubnaan ee NNA, diyaaradaha droniska ee Israa'iil ayaa beegsaday dhowr goobood oo muhiim ah oo ku yaala agagaarka magaalada Nabatiya ee koonfurta Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in weeraradan ay ku dhaawacmeen dad dhowr ah, kuwaasoo loola cararay isbitaalada u dhow, qaar ka mid ah xaaladooduna ay tahay mid halis ah. Burbur weyn ayaa sidoo kale gaaray wadooyinka iyo gawaarida ay dadka shacabka ay wateen. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa dhowaan wuxuu sheegay in weerarada ugu xoogan ugu qaadi doono koonfurta Lubnaan. Haddaba heshiiska la sheegaya inay gaareen Lubnaan iyo weliba Israa'iil ay Maraykanka ku saxiixdeen muxuu ka dhigan yahay? Heshiiska cusub ay soo qabanqaabisay dowladda Maraykanka, kaasoo u muuqda kii afraad oo laisku dayo in lagu samato bixiyo xabajoojintii bilowgii hore la gaaray bishii Abriil ee 16-keedii, ayaa wata shuruudo dhowr ah oo adag, sida ku xusan qoraalka rasmiga ah ee ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Shuruudda ugu horeysa waxay tahay ka bixidda Litaniya. Heshiiska wuxuu ku xiran yahay in kooxaha hubeysan ee Xisbullah ay gebi ahaanba ay joojiso xabadda, islamarkaana ay ka baxaan dhanka ay weliba Litaniya. In la abuuro aagag tijaabo ah oo ciidanka qalabka sida ee Lubnaan ay si buuxda ula wareegayaan maamulka iyo weliba ammaanka, iyadoo laga saarayo dhammaan kooxaha kale ee aan rasmiga ahayn. Inkastoo heshiiska ay wada siixdeen dowladda Lubnaan iyo Israa'iil, haddana kooxda Xisbullah ma ahayn mid si toosa ugu qayb qaadata saxiixa, inkastoo ay hoos ahaan ay u muujisay inay u hoggaansamayso haddii Israa'iil ay joojiso weerarada. Saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Xisbullah ayaa warbaahinta waxay u sheegeen inaysan aqbalin xabajoojin hal dhinaca, islamarkaana haddii ay Israa'iil ay sii wadato duqeymaha ay iyaguna xaq u leeyihiin inay ka jawaabaan. Hogaamiyaha kooxda Naciim Qaasim ayaa mar sii horeysay caddeeyey inaysan u ogolaan doonin Israa'iil inay shuruudo ku soo rogto madax bannaanida dalka Lubnaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhowr jeer amar ku bixiyey inay si adag loo garaaco bartilmaameedyada rasmiga ah ee Xisbullah haddii lagu arko wax xadgudub ah, taas oo keentay in militariga Israa'iil uu sii wado duqeymaha xitaa xili ay wadahadalladu ay socdaan. Sida ay muujinayso xogta wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan, tan iyo markii uu bilowday iska hor imaadka waxaa Lubnaan ku dhintay dad ka badan 3400 oo qof. Falanqeeyaasha arrimaha Bariga Dhexe waxay aaminsan yihiin in xabajoojinta Lubnaan ay tahay jidka keliya ee maamulka Trump uu ku mari karo xalinta dagaalka Iiraan. Sida uu dhowaan uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji, colaadan dib ugu qaraxday Lubnaan waxay muujinaysaa mid markaasi Israa'iil aan lagu kalsoonaan karin. Inkastoo warqadaha lagu kala siixday Washington ay muujinayaan mid nabad, haddana xaqiiqda taal dhulka koonfurta Lubnaan ay tahay mid aad ugu duwan, iyadoo aamusnaanta qoryaha lagu kala gaari karo keliya haddii labada dhinac ay helaan kalsooni dhab ah oo ka madax bannaan danaha istiraatiijiyadeed ee gobolka. Duqeymaha isdaba jooga ah ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka fulinayo koonfurta Lubnaan, xitaa xili lagu dhawaaqay heshiisyo xabajoojin ah, waxay salka ku hayaan qorshe ciidan iyo mid siyaasadeed oo si weyn u ballaartay sanadkan 2026-ka. Netanyahu qudhiisa iyo saraakiisha ciidanka ee Israa'iil ayaa si cad u sheegay ujeedooyinka istiraatiijiyadeed ee ay ka leeyihiin duqeynta weliba duulaanka koonfurta Lubnaan. Waxaana ugu muhiimsan qodobadan soo socda. 1, abuurista aag amni ah. Ujeedada koowaad ee Netanyahu waa in koonfurta Lubnaan laga dhigo aag ammaan oo ka caagan hubka weliba ciidanka Xisbullah. Israa'iil waxay dhowaan gudaha u gashay koonfurta Lubnaan, iyadoo qabsatay deegaano muhiim ah oo markaasi uu ka mid yahay webiga Litani, sida qalcaddii taariikhda ahayd. Netanyahu wuxuu doonayaa inuu xoog ku adkeeyo xariijinta ay u bixiyaan Yellow Line, taasoo 8 ilaa iyo 10 kilomitir gudaha u gasha dhulka Lubnaan, si looga hortago in ciidanka Xisbullah ay u soo dhowaadaan xadka Israa'iil. Qodobka labaad ayaa ah ciribtirka khatarta soke.
Iyo weliba midda fog. Sida Netanyahu uu ku sheegay bayaan rasmi ah, laba khatarood ayaa hortaagan Israa'iil oo ka imaanaya Lubnaan. Khatarta soke, in guutooyin hubeysan oo Xisbullah ah ay u soo tallaabaan gudaha Israa'iil, halkaasna ay beegsadaan dhanka iyo waqooyiga Israa'iil, guryaha ku yaalana aad ay uga cabsanayaan in markaasi Xisbullah ay beegsato. Khatarta fog, diyaaradaha droniska iyo weliba kaydadka gantaalada waaweyn ee dalkaasi ku haray. Israa'iil waxay sheegtay inay burburisay qayb weyn oo ka mid ah gantaalaha, balse duqeyntu waxay soconaysaa ilaa gebi ahaanba laga curyaamiyo awoodda gantaal ridista ee Xisbullah. Qodobka saddexaad, cadaadiska miiska wadahadalka. Maraykanka iyo dowladda Lubnaan waxay hadda wadaan qorshe xabad joojin ah oo la xiriirta abuurista aag markaasi tijaabo ah, halkaas oo ciidanka rasmiga ah ee dowladda Lubnaan ay la wareegayaan ammaanka lagana saarayo Xisbullah. Netanyahu wuxuu adeegsanayaa xeelad ah xabadna waa socotaa, wadahadalkuna waa socdaa. Waxa uu doonayaa inuu duqeynta sii wado si uu cadaadis ugu saaro dowladda Lubnaan iyo weliba dhexdhexaadayaasha caalamiga ah in shuruudaha Israa'iil oo dhan la fuliyo, kuwaas oo ah in Xisbullah si buuxdo hoggaanka iyo weliba awoodaha Lubnaan looga qaado, islamarkaana la kala diro. Dhinaca kale, cutubyada gaarka ee Xisbullah, gaar ahaan guutooyinka kale ah Ridwaan weliba Nasr, ayaa maanta qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu qorsheysnaa ee muddo dhow ka dhaca koonfurta Lubnaan. Weerarkan ayaa yimid si loogu aargudo duqeymihii dhacay ee diyaaradaha Israa'iil ay ka fuliyeen magaalooyinka Nabati iyo weliba Maarub, halkaas oo lagu dilay dad shacab ah iyo weliba shaqaale caafimaad. Duqeynta gaariga sareeye guuto Rafi Milo. Weerarka ugu weyn ee maanta gilgilay warbaahinta Israa'iil wuxuu ahaa weerar lala beegsaday gaariga uu watay sareeye guud Rafi Milo, oo ah taliyaha qaybta waqooyiga ee ciidanka Israa'iil. Sirdoonka Xisbullah ayaa muddo la socday dhaqdhaqaaqa taliyaha, waxayna maanta u kiciyeen diyaarad daroon ah oo nooca isqarxisa ah. Diyaaraddii daroonta ayaa si toosa ugu dhacday gaarigiisa oo marayay meel u dhow tuulooyinka xadka. Taliyaha iyo ilaaladiisa ayaa gaariga ka degay ilbiriqsiyo yar ka hor intaanu nidaamka daroonka ku qarxin gaariga. Taliyaha waa uu badbaaday, balse gaarigii ayaa gebi ahaanba gubtay, waxaana meesha ka dhashay qalqal weyn oo soo wajahay hoggaanka sare ee militariga Israa'iil. Dagaalka dhulka iyo weliba gubista gawaarida gaashaaman. Xisbullah waxay sidoo kale maanta soo saartay bayaan ay ku xaqiijinayso in guutooyinkooda difaaca ee gantaalaha garbaha laga rido ee nooca Kornelka ay ku garaaceen ciidamada Israa'iil ee ku dhex jira dhulka Lubnaan. Hogaamiyaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa si cad u sheegay inaysan aqbali doonin heshiis kasta oo ay dowladda Lubnaan iyo Israa'iil ay ku gaareen magaalada Washington ilaa ay Israa'iil si shuruud la'aan ah ciidankeeda ay ugula baxdo dhulka ay qabsatay ee Lubnaan. Xisbullah waxay aaminsan yihiin in shuruudaha Maraykanka uu wado ee ah inay ka baxaan koonfurta webiga Litani ay tahay mid lagu curyaaminayo awoodda isdifaaca ee dalka Lubnaan, sidaas daraaddeedna ay sii bixin doonaan jawaabo ciidan oo ka dhan ah haddii ay Israa'iil ay joojin weydo duqeynta dadka shacabka, ayuu yidhi hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim. Si kastaba ahaatee, Israa'iil ayaa weli wadaa duqeymaha iyo dagaalada Lubnaan.